Madaxweynaha Maraykanka ayaa khilaaf aada u xoogan wuxuu ka taagan yahay tallaabada uu ka qaaday gabadhii haysatay bankiga dhexe ee dalka Maraykanka, golaha loo yaqaano boardka ee guddoonka u ahayd uu xilka ka qaaday. War qoraal oo soo saaray qareenka haweeneydaasi ayay wuxuu ku sheegay inaysan haba yaraatee u qabsoomi doonin ama se aysan u hoggaansami doonin go'aanka caydhinta ee Trump, iyagoo ku tilmaamay inay tahay sharci darro. Qareenka ayaa sheegay in bankiga dhexe uu ka madax bannaan yahay awoodda laanta fulinta, sidaa daraaddeedna Lisa ay sii wadi doonto shaqadeeda xilli ay goobayso in maxkamadu is hortaagto, kadib markii uu ku eedeeyey madaxweynuhu xatooyo dhinaca lacagaha, markaasi yaryaraynta lacagaha guryaha ee mortgageka loo yaqaano, tiyo uu sheegay inay ku lug leedahay xatooyo. Haddaba khilaafkan aadka u xooganaya dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inay tahay xididda siibis hay'adaha madaxa bannaan ee dalka Maraykanka, ayadoo wadamada Carabta oo ay marba marka dambaysa mid uu hambabarayo maleeshiyaadada kala duwan ee wadamada caalam carabi iyo hogaamiyaasha maqaarsaarka iyo kuwa magacyaalka ee lagu abuurtayna ay hadeerto waaga qaarkood uu ku baryayo, kuwo kalena marka xabadda iyo nabarka gacantooda uu gaadho keliya ay danqanayaan, ayna tahay doqonta marna usha agteeda lagu dhuftaa, marna dusheeda. Arrintun halka ay ka maraso ayaa dadkii ugu dambeeyey Israa'iil ay layso waxay ahaayeen inay gabartay ciidamo maleeshiyaadka ah ee militariga Suuriya uu ula baxay ninka loo yaqaano Axmed Asharac. Ciidamadii militariga wadanka Suuriya oo dhan waa tii la kala diray, waana tii uu diiday Axmed Sharac inay noqdaan ciidamo dalka u shaqeeya. Ugu yaraan lix ka mida ciidamada oo ku sugnaa banaanka dhul magaalada loo yaqaano Dimishiq, gaar ahaan dhul hawd ah oo magaalada dhinaceeda ku yaala oo ciidanku ay ku leeyihiin fadhiisin, ayaa Israa'iil si xoogan ay u beegsatay. 60 askari ayaana Israa'iil halkaasi u dirtay oo howlgal ka sameeyey. Israa'iil ayaana ku samaysay quursi inay 60 askari wadan dhan oo Carbeed ay ku weerartay, oo muujinaya inay hilba ka soo cuneen, islamarkaana kuwo badan ay dhaawaceen. Arrinta sida uu TV-ga Al Akhbaariya markii dambe uu jebiyey waxay ku dhammaatay in ciidamada halkaasi lagu laayay, waxaana lagu tilmaamay in arrintu ah howlgal military oo Israa'iil ay ku tala gashay inay ku bajiso. Sidoo kalena diyaarada drones ayay Israa'iil la dhacday dhammaanba fadhiisimada ciidanka maleeshiyaadka ay fadhiyeen ee kooxda Axmed Asharac ee iyadu wadanka baabiisay, isla markaana wadanka ka dhigtay mid hubka dhigis lagu sameeyo, hubkiisiina cadowga gacanta u gelisay, sirtii qaranka oo dhanna wareejisay. Sidoo kalena ayagu ka mid noqday dabadhilifyada ugu waaweyn ee Carbeed ee maanta lagu taamo. Haddaba arrintan ayaa si aada u xogan waxaa uga cadhooday ninka loo yaqaan Axmed Asharac oo markii ugu horeysay warbaahinta is soo taagay, wuxuuna sheegay inuu joojin doono qorshe kasta uu doonayo inuu ku galo heshiiska loo yaqaan Abraham Accord ee lagu amradeeyey wadamada caalam carabi. Wuxuu sheegay inuusan heshiiskaasi geli doonin ilaa iyo inta Israa'iil ay ogolaa doonto, ayuu yidhi, in ay xishmayso ama in ayna aqoonsato oo ay naga dayso, ayuu yidhi, dhibaatada. Wuxuu sheegay in sidoo kale ay jiraan arrimo masiiriya oo hadda uu si wacan u fahansan yahay, oo ah taariikhda weyn ee u dhexaysa Israa'iil iyo Suuriya in ay ka yar tahay, ayuu yidhi, dhammaanba waxa uu isagu arkayey, waxaana ka weyn tahay waxa isagu arkayey. Wuxuu ku tilmaamay inuusan marnaba doonaynin tallaabooyinka noocan oo kale inay sii noqdaan kuwo gebi ahaanba si deg dega lagu galo. Tusaale ahaan, wuxuu sheegay in dhul aada xoogan ay Israa'iil qabsatay, kuwo horena ay horey u haysatay, intii isagu xukunka uu hayeyna uu dhul aada xoogan ay ka qabsanayso. Israa'iil kuma gebi ahaanba kuma biiri doono heshiiskeeda caadiyeynta Abraham Accords, ayaa laga soo xigtay Sharac, oo hadeerta u egnin waagu ka baryey, islamarkaana markii meel walba laga soo galay, cadowgana uu marba ciidamo gaala bixiyo dhulka oo dhan ay ku jirto magaalada caasimadda ah hambabarsan. Wuxuu yidhi heshiiska noocan oo kalea ee lala seexday Israa'iil waxa uu gebi ahaanba uu ku saabsanaa doonaa, ayuu yidhi, dhulkanada naga maqan. Aniguna ma saxiixi karo, ayuu yidhi, dhulka Golan Heights. Sidaa daraaddeedna waxay doonayaan dhulkaasi in loo saxeexo. Tan ayaa ka soo caddaatay kadib markii rabitaanka Israa'iil ee noqday inaysan sinaba u dooneynin in Syria ay dowlad iyo nabad hesho, balse ay kooxdani noqonayaan kuwo u adeegayaal. Balse dhanka kale wuxuu ka dhawaajiyey inuu diyaar u yahay in uu la galo heshiis nabadeed Israa'iil oo ka madax bannaan Abraham Accord. Tusaale ahaan, waxa uu sheegay inuu qaatay istaraatiijiyad siyaasadeed oo loo yaqaano siyaasadda dhib la-aanta, laakiinse ma uusan sheegin in aysan Israa'iil waxaasi ogolayn, oo siyaasadda dhib la-aanta ama zero problem policy ama foreign policy waxaa loola jeedaa siyaasadda arrimaha dibadda ee dalla inuusan ku faragelin, adiguna aadan faragelin. Laakiin Israa'iil ayaa tobanaan kooxa abuuratay. Arrintan Axmed Asharac inuu kala caddeeyo, ugu dambeynna uu sheego inuusan Abraham Accord hadeersa ku biiraynin, maxaa keenay? Maxaa keenay haddaan kaaga jawaabo? Waxaa bilowday halgan aada u xoogan oo weyn oo ay wadaan dhalinyaro kacdoonka marka horeba iska lahaa, dadkii halganka iska lahaa ee loo yaqaanay Suuriyiinta xorta ah iyo haraadiga ciidamadii loo yaqaanay ciidamada xorta ee Suuriya ee Bashaar al Asad quwadiisii wiiqay, kuwaasoo ahaa dadkii kacdoonka looga soo horjeeday rajiimkii iyo taliskii hore iska lahaa. Waxayna bilaabeen in ay ka fekeraan samaynta jabhad aada u xoogan oo waddanka lagaga difaaco qorshayaasha shirqoolada Israa'iil ee saddexda qolo loo kala bixiyey. Qolona laga dhigay Axmed Sharac iyo kuwa dabadhifyada, Koox kalena yihiin kuwa Duruusiyiinta oo iyaguna nidaamka sanooniyadda Israa'iil hub iyo sanad ka soo qaatay, dalkoodana ku burburiyey, iyo koox markii horeba Kurdiyiin ahayd oo iyada Maraykanka iyo dalalka reer galbeedku ay gacanta ku hayeen, sidaa daraaddeedna dhinaca waqooyi bari waddanka haysatay. Taas ayaana keentay in ay sii socdaan, ayaa la yidhi, markaasi dhaqdhaqaaq aada u xoogan oo qurba joogta iyo guda joogta Suuriyaanku ay ka midoobeen, tiyo ay ogaadeen waddankoodii inuu gacanta ka baxay, isla markaana jabhado, isdiidooyin iyo sidoo kale kuwo markaasi dabadhilifyaa oo waaweyn ay gacanta ku dhigeen. Sidaa daraaddeed Axmed Sharac ayaa hadeerta u eg in arrintan uu ugu yaraan uu doonayo inuu qaboojiyo. Dadka aadka u yaqaana Axmed Sharac iyo sida sirta looga hayo iyo cidda ku shaqaysanaysa ayaa ku tilmaamay in arrintan ay tahay qaboojinta kacdoonka ka dhanka noqon karaa, balse aysan ka dhab ahayn inuu doonayo inuu Israa'iil iyo gumaysigeeda uu ka hoos baxo. Waayo, waxaa la sheegay in 3dii asbuuci ugu dambeeyey saddex shir oo labana la ogaaday midna la qariyey uu la yeeshay cadowga. Taasina ay ka dhigan tahay inuu keliya doonayay inuu dadka uu ku joojiyo oo uu yidhaahdo: "Nimankan innagaa iska celidana, annagaa dowladdeedii ahayd, idinku fadhiista," si uusan koox wadaniyiina oo waddanka la wareegta, isla markaana saddexdan kooxoodba saameyn ka fiican u yeelata, aysan waddanka uga soo afbixin. Waana dhaqamada dadka lagu yaqaano kuwa basaasiinta cadowga oo jaajuusyada waaweyn iyo dhammaan hogaamiyaasha kale ee fashilmay ee caalam carabi iyo caalam islaami. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa fadhi golaha wasiirada wuxuu ku qabtay Aqalka Cad, wuxuuna u yeedhay warbaahinta. Golihiisa wasiirada oo dhan ayaa soo hareer fadhiistay. Halkaana wuxuu kaga dhawaaqay dhowr arrimood oo waaweyn, wuxuuna sheegay inuu militariga u isticmaali doono xasilinta magaalooyinka dimuqraadigu u haysto oo uu ku tilmaamay inay yihiin meelo dembiyo iyo qurun uu ka buuxo. Waxa uu sheegay in magaalada caasimadda ee Washington haatan iyo wixii qof ku dila ee dambe lagu la dili doono. Wuxuu yihi qof kasta oo gebi ahaanba dil ka geysta, ayuu yihi, caasimadda DC wuxuu noqon doonaa mid dil kama dambaysa isaguna la kulma, oo wuxuu yihi surka loo dheereeyo, qoorta la gooyo, ayadoo inta badan ay ciqaabta loo yaqaano capital punishment ama ciqaabta dilku aysan ka jirin magaalada Washington ama degmada District Columbia District. Ayaa waxa uu sheegay inay tani ay noqon doonto mid la dedejiyo. Wuxuu dhanka kale uu sheegay in ciidamada militariga ee dalka Maraykanka ay jiri doonaan kuwa lagu soo daro, wuxuuna markii ugu horeysay ku dhawaaqay qorshe uu Pentagonka uu faray oo ah in ciidamada loo yaqaano National Guardka ama ilaalada qaranka uu sameyn doono oo hor leh, kuwaasoo ka madax banaanaa doona gobonatorayaasha maamul goboleedyada. Tusaale ahaan, ciidamada National Guardka loo yaqaano waa ciidamo sida Daraawiishta oo kale Soomaalidu ay u taqaano, ciidamada Daraawiishta maamuladu ay leeyihiin oo kale, waxaana wada xukuma mararka qaarkoodna dowladda federaalkana iyadaa qeyb ka xukunta, laakiinse go'aamada ugu dambeeya waxaa gaadha gobonatooro ama maamul goboleedka hogaamiyahooda, kaasoo isagu ugu talagalay inuu adeegsado marka xaaladdu ay faraha ka baxdo, ama booliiska inay caawiyaan, ama inay ka qayb qaataan masiibooyinka degdega markay dalka ka dhacaan. Si kastaba noqotay, madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay markii ugu horeysay inuu abuuri doono National Guard ka madax bannaan maamul goboleedada dalka oo dhan, islamarkaana ay noqon doonaan kuwo isaga toos ama awaamirta uga qaata. Wuxuu sheegay in in ka badan 1000 qof lagu soo xiray oo lagu soo qabqabtay weeraradii iyo, wuxuu yidhi, howlgalladii laga waday Washington. In ka badan ayaanu qabqabanay 1000. Dhinaca kalena, magaalada Chicago ee gobolka Illinois ayaa sugaysa tallaabada Donald Trump, taasoo loo arko inay ka mid noqon doonto kuwii ugu halista badnaa ee in dhoweeto muran keeni doona dhinaca siyaasadda oo u dhexee doona xisbiga Dimuqraatiga iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo xisbigiisa Jamhuuriga, kuwaasoo iyagu ku daba tukanaya. Dhanka kalena, sida muuqata, markii ugu horeysay Donald Trump wuxuu hindisay isaga iyo xukuumaddiisu in ay shirkadda weyn ee soo saarista hubka iyo saanada ee dalka Maraykanka ee loo yaqaano Lockheed Corps ama Lockheed Martin Corps in ay ku darsan doonaan lacag. Shirkaddan waa shirkad gaar loo leeyahay dalka Maraykanka. Shirkadihiisa oo dhanna waxa ay 99% ay yihiin kuwo ay dad rayida iska leeyihiin oo private ah. Dowladdana xataa hadday qalab iyo hub u sameynayaan, xataa waa private. Sidaa daraadeedna dowladda Maraykanka waxaan cashuurahayn kama qaado sharaa'iga. Laakiinse markii ugu horeysay ayuu Trump wuxuu la yimid sheekooyin ku saabsan in dalka haatan wixii loo dameeyo iyo dowladdu ay yeelan doonto hanti, waxaana la sheegay inay ka fekeri doonaan ku darsasho lacag aada u xoogan iyo weliba saami ay ku yeeshaan Lockheed, taasoo lagu tilmaamay inay tahay tii ugu weyneed. Xogayaha ganacsiga ee dalka Maraykanka Howard Lutnick ayaa sheegay in maamulku uu ka fekeray faa'iidadiisa. Isagoo la hadlayay barnaamijka CNBC ee dalka Maraykanka ayuu sheegay in uu og yahay in waaxda Pentagon ay u sheegtay shirkadaha waaweyn oo dhan oo ay ka mid tahay Lockheed Martin, Boeing iyo shirkada kale loo yaqaano Palantir Technologies inay intaba ay doonayaan inay aada ugu darsadaan dhaqaalaha. Tusaale ahaan, wuxuu yidhi Lockheed 97% customkeeda ama macaamiisheedu waa dowladda Maraykanka. Wuxuuna sheegay meesha dowladda Maraykanka looga soo sameeyo rasaasta, hubka iyo diyaaradaha in aysan ahayn keliya in ay iyagu faa'iidaan, laakiin dowladda wax loogu daro. Ma uusan sheegin qaabka uu noqon doono hanaanka Cusub ay mari doonaan, ayadoo dowladda Maraykanku ay doonayso dhowr tallaabo oo waaweyn inay qaado ayaa la sheegay. Waxaa ka mid ah inay dowladda Maraykanku ay dalbatay in lacagaha la sii doono jaamacadaha sida jaamacadda Harvard iyo Columbia iyo sidoo kale jaamacadda Johns Hopkins intaba laga doonayo inay u gogaan. Jaamacadda Yale ayaa lagu soo daray liiska lacagaha ilaa iyo 500 oo milyan oo dollar oo dowladdu ka rabto inay baad ahaan u bixiyaan, sida warka loo dhigay. Jaamacadda Harvard keliya ayaa ogolaatay in ay dowladda Maraykanka ay tallaabo maxkamadeed ay ka qaato, halka jaamacadaha kale heshiis hoosaadyo iyo kuwo kale ay la galeen. Donald Trump ayaa sidoo kale waxa uu jaamacadahan ku eedeeyey in ay faafinayaan nacaybka Yuhuudda iyo sidoo kale in ay la wareegeen arday Muslimiin ah iyo kuwo kale oo u dhaqdhaqaaqaya Falastiiniyiinta. Hase yeeshee, Trump ayaa isla maanta la ogaaday inuu joojiyey inta badan barnaamijyadii lagula dagaalami jiray nacaybka Yuhuudda iyo weliba nacaybka guud ama hate-ka oo dhan. Federaalka ayaa balaayiin doolar ku bixi jiray arrinta la dagaalanka. Gobolada oo dhan waxaa la sii jiray kab hay-adaha FBI da iyo hay-adaha kala duwan ay ku raadsadaan dadka nacaybka faafinaya iyo cadaawadda iyo dadka ugu baaqaya kicinta. Hase yeeshee, dowladda Maraykanka ayaa la ogaaday inay joojiso, waxaana joojisay, waxaana la isqabadsi kari waayey in uu Trump ku eedeynayo maxkamadaha, inuu ku eedeynayo jaamacadaha oo uu leeyahay waxaad sameynaysaan tallaabooyin noocaas oo kale ah oo waxaad yuhuud nacayb ayaad faafinaysaan, iyo at same time inuu iyo sidoo kale isla mar inuu haddana sameynayo oo uu lacagtii lagula dagaalamayay nacaybka Yuhuudda lafteeda uu jarayo. Macron, madaxweynaha waddanka Faransiiska, ayaa gebi ahaanba dharbaaxo ku laalay Netanyahu. Sida muuqatana waxa uu u muuqdaa in uu dhulka ku jiiday kadib markuu si toosa uu ugu eedeeyey in uusan ahayn nin gebi ahaanba uga baqaya isaga, ayuu yidhi. Waxyaalaha uu ku tiraabayo ee nacnacda uu ka soo qaaday warqad la faafiyey oo uu qoray madaxweynaha Macron ayaa jawaab u ahayd warqado handadaada oo dalalka reer galbeedka uu u kala dirayey Netanyahu, kuwaasoo uu dhammaantood ku eedeynayay waddan kastoo soo hadal qaada aqoonsiga iyo dalnimada Falastiin, xuquuqda dhinaca ilaalinta ee dalnimo iyo weliba in ay qaran madax bannaan noqoto Falastiiniyiintu, in ay ka shaqeynayaan Yuhuudda nacaybka ama nacayb ama yuhuud nacaybka, taasoo uu ugu soo gabanayay in haddii qof Falastiin iyo xuquuqdeeda taageeraya la arko laga soo qaadayo qof Yuhuudda nacayb. Balse Macron ayaa hadallo waaweyn iyo erayo kala duwan, tuduciyo cajiiba oo dhinaca diblomaasiyadda ku qoray warqadiisa. Emmanuel Macron, madaxweynaha dalka Faransiiska, wuxuu yihi: "Waan kaa diiday," ayuu warqadiisa ku bilaabay, "gebi ahaanba sheekooyinka iyo buraanburka ku saabsan Yuhuud baa la necab yahay, kuwaas oo aad hub ahaan u isticmaalisid. Annaga ma nihin," ayuu yihi, "kuwa aad bari lahayd taariikhda," ayuu yidhi. Isagoo warqadiisa sii wada ayuu yidhi: "Eedaynta noocan oo kale ah oo ah inaanan tallaabooyin ka qaadin haddii ay jiraan dad Yuhuudda neceb iyo weeraro lagu qaaday Yuhuudda Faransiiska ku dhaqanay waa hadur, waana been aad odoobtay iyo sidoo kale sheekooyinka wilgooyinka." Markii dambe wargeys ayaa soo daabacay warqadda Le Monde loo yaqaanay dalka Faransiiska. Dagaalka ka dhanka yuhuud nacaybku gebi ahaanba yuusan noqonin mid aad adigu shidaal ahaan u isticmaasho iyo hub ahaan, islamarkaana aad ku kala dirto, ayuu yidhi, xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya Israa'iil iyo Faransiiska. Laakiinse waxaan kuu sheegaya waxaa weeye, adigana kuugu yeedhaya, waxaan rabaa in aan ku rahdo: jooji dagaalkaaga isir safaynta iyo sidoo kale isirdilka ah. Jooji dagaalkan aad joogtaysay islamarkaana sameeyey, ayuu yidhi, ama sababay sharaf dhaca dalkaaga iyo dadkaaga, ayuu yidhi, oo adigu aad tahay, islamarkaana ha noogu soo gabanin dadka aad laynaysa iyo caruura markaa yac lagaa yidhaahdo inaad nagu tiraahdo Yuhuudda ayaad necabtihin. Sheekooyinka noocaas oo kale ayuu ku tilmaamay gulgooyin aan cidina dhegeysanayn, warar laga tegay iyo sidoo kale sheeko ku dhammaanaysa, ayuu yidhi, nacnac siyaasadeed, laakiinse aan nuxur siyaasi ah iyo mid diblomaasiyeed midna aan dhalinaynin. Warqadda Netanyahu uu qoray ayaa uu eg dhulka ku jiiday Netanyahu. Isla marka warqadda uu qoray Macron ayaa eg mid uu qoray Netanyahu Macron ayaa u eg mid Netanyahu jilbaha dhulka ugu dhufatay, sidoo kalena muujisay in wadamada reer galbeedka weli ay jiraan rag iska waabi kara Netanyahu marka laga reebo ragga uu ka hayo muuqaalada iyo sidoo kale faraha dhinaca dhaqaalaha iyo laaluushka uu siiyaan, sida la aaminsan yahay. Ciidamada waddanka Ukraine ayaa qiranaya in weeraradii ugu dambeeyey la qaadayay ilaa iyo shalay oo 26 bishu ahayd iyo 27-ka maanta oo Arbaca ah, weeraro aada u xoogan oo trapela ayaa lagu soo qaaday, sida ay sheegayaan, afaafka dhulal horleh iyo magaalooyin, kuwaasoo ciidamada waddanka Russia ay si khalkhaleela ay u qabsadeen isla markaana isugu ballaariyeen. Sida wararku ay sheegayaan, ciidanka dalka Ruushka ayaa qaaday weeraro jaan fudud iyo sidoo kale duulaamo isku xidhan oo cir iyo dhula.
Weeraradan ay qaadayeen ciidamada Ruushka ayaa loo arkaa kuwo ay riixitaankii ugu ballaadhnaa ay ku sameeyeen dhul ballaadhan, sidoo kalena ay ku qabsadeen, ayaa layidhi, meelo trapela. Dhinaca kalena, ergeyga khaaska ah ee dalka Maraykanka arrimaha u qaabilsan Ruushka iyo nabadda Bariga Dhexe labadaba, Steve Witkoff, ayaa waxa uu sheegay in uu la kulmi doono, ayuu yidhi, wakiilo ka socda wadanka Ukraine toddobaadkan inta lagu guda jiro kulan weynaha Qaramada Midoobay, oo wuxuu yidhi inta lagu guda jiro kulamada Qaramada Midoobay gaargaarka ah, kulamada gaargaarka ee Qaramada Midoobay ee la doonayo in wadanka, ayuu yidhi, Ukraine uu ku keeno mar kale Qaramada Midoobay in ay difaacdo inaan wadankooda la kala qaybin. Waxaan la kulmi doonaa xubnahan, ayuu yidhi, waxaana ku qanci doonaa heshiiska. Laakiinse Mr Zelensky ayaa afka furtay, wuxuuna diiday in gebi ahaanba wadankiisu uu ka qaybgeli doono, ayuu yidhi, shir ka dhici doona wadama aan ahayn kuwa isagu xushay. Inkastuusan si toosa Maraykanka liiska uga saarin, haddana wuxuu sheegay kulanka dambe ee saddex geesoodka oo madaxweyne Donald Trump laga yaabay inuu markale doonayay in lagu noqdo magaalada Anchorage ee gobolka Alaska dalka Maraykanka, xarunta ciidamada qalabka sidee banaanka magaaladaasi, ayay u muuqatay inuu meesha ka saarayay. Wuxuu doortay saddex wadan ama saddex meelood ayuu doortay, oo laba ay yihiin markaasi dalal trabela. Wuxuu yihi Turkiga, wadamada Khaliijka iyo wadamada Yurubiyanka, saddexdaa mid ka mid a ayaan tegi karaa, isla markaana kaga qaybgeli kara, ayuu, dood kasta oo ku saabsan mustaqbalka iyo masiirka ummadayda. Marka laga hadlo haddaba saddexdan qaybood, mid waa arrin uun afka uun ka odhanayo oo cid yeelaysa ma jirto. Tusaale ahaan, Yurub ma yeeli doono madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Xataa haddii wadamada Yurub ee dhexdhexaadka sida wadanka Hungary oo kale la dhaho, wuxuu ka baqayaa in la qabto ama markuu wadamada kale soo dulmarayo diyaaradaha wadamada gaashaanbuurta NATO qaarkood ay shirqoolaan oo ay ugu marmarsoodaan, maadaama maxkamadda ICC ay raadinayso oo ay fadhiisiyaan diyaaraddiisa si khasaba. Ta kale waxa uu ku tilmaamay amase si kaleba inuu isan suga aaminaynin haddii xitaa taas aysan dhacaynin. Ta kale wuxuu sheegay in wadamada Khaliijka la sheegay in madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uusan haba yaraatee waxba ka qabin, halka sidoo kalena Turkiga uu ogol yahay. Tan haddaba ayaa u eg in ay uu ka cudur daaranayo si dadban madaxweynaha Ukraine in uusan aaminsanayn Trump. Haddii uu Trump dhaho ciidda Maraykanka ayaa lagu qabanaya meel ka mid a, oo tusaale ahaan jasiiradaha Maraykanka amase sida magaalada Anchorage oo kale ayaa lagu qabanaya gobolka Texas, inuu ka baqayo inay gobolkan dhaho Alaska, inay labada nin ay hareereeyaan oo ay dhinac walba kaga keenaan, dabadeedna ay beerta geliyaan oo ay difaaca intay ku ururiyaan ka xayuubsadaan, dhul badanna ka goostaan. Wuxuuna ninkanu doonaya in ugu yaraan wuxuun loo caymiyo dhulka baaxadda weyne la qabsaday. Tan ayaa ka dhigan haddaba in cilaaqaadka dhinacyadu uu sii xumaanayo, waxaana u eg tahay in sidoo kale shakiyada waaweyn ee dhalanaya ay yihiin kuwa darsanaya. Waxaana kaloo muuqata, ayaa layidhi, in ay sii badanayso in shirkaasi mustaqbalkiisa uu sii yaraanayo. Dhanka kalena, dowladda Ruushka ayaa ilaa iyo hadeerta aan aqbalin hindisaha iyagu keligood ay ku heshiiyeen wadamada reer galbeedka ee Yurubiyaanka iyo dowladda Maraykanka, oo intii lagu guda jiray kulankii madaxweyne Donald Trump ee Aqalka Cad ka dhacay iyo hogaamiyaasha reer Yurub lagu tiraabay warbixina iyagu ay ugu yeedheen inay isku raaceen mabda ahaan iyo siyaasad guud oo ku aadan in ciidamo damaanad qaad amni ka bixiya Ukraine iyo Ruushka dhexdooda la dhoobo halkaasi, taasoo dowladda dalka Ruushka ay durbo ka shakiday kana afbuurtay, maadaama ay u aragto arrintaas inay tahay qaramadii wadamada NATO la baxay oo shaar kale usoo gashaday, iyo inaysan dowladaasi ogolaa doonin ciidamo aan ahayn kuwa dhexdhexaad. Haddaba ciidamada dhexdhexaadka ayaa loo arki doonaa. Ruushkuse muxuu ogolaa doonaa haddiiba ciidamo dhexdhexaad la keeni doono? Ciidamada caalam islaami ayaa loo arkaa inay dhexdhexaad noqon karaan. Caalam islaami ayaa hadeerta loo arkaa dadka keliya dhexdhexaadka ka ah arrimaha dunida, xataa ay ku jirto caruurta yarar Falastiiniyiinta la laynayo, dadka la gabagwarayo, Carabta la bahdilayo, intaba waa ka dhexdhexaad. Sidaa daraaddeedna waxaa loo salaaxaa madaxa oo waxaa lagu yidhahdaa dhexdhexaad baa tihiin, idinku waa fiicantihin. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in Ruushku laga yaabo in uu mabda'iyan aamino ama keeno oo miiska soo saaro wadamada reer Carbeed iyo Turkiga iyo wadamada Indonesia, Malaysia iyo wadamada ay ka midka tahay Bakistan iyo dalalka noocaas oo kale ah in ciidankooda la keeno. Xataa Hindiya aysan waxba ka qabin, hase yeeshee marnaba aysan ogolaa doonin wadamo European Union ku jira ama gaashaanbuurta NATO ku jira in ciidankooda halkaa la keeno. Maxaa yeelay, sababto ah waxaa weeye askarta gaashaanbuurta NATO ka socoto markay xuduudda yimaadaan, haddii xabaday ku dhacdo ama dagaal dhaco oo ay si uun ama marmarsiyo kale dhacaan ama canaasiir kale oo Ukrainian, maadaama meesha ay Ruushka mar walba ay leeyihiin waxaa jooga caloosha ushaqaystayaal, arrin uun false flag waxaan loo yaqaano, arrinta isbihinbihinta iyo weliba in marmarsiyo la sameeyo dagaal iyadoo la iska dhigayo kuwo kale la suubiyo, dabeedna ay xabaddu isku yeedho, waxaa si fudud u bilaaban karaa dagaal nuclear Oo u dhexeeya quwadaha Ruushka iyo gaashaanbuurta NATO, sababtoo ah haddii dalalka NATO wadamo ka mid a xubnahooda la laayo, waxay ka mid tahay in wadamada NATO dhan lasoo weeraray. Sidaa daraaddeedna arrinta waxay u ekaanaysaa shirqoollo waaweyn, mana cadda in ay saasoo kale ay ka qayb qaadan karto sheeko ah dowladda Ukraine ama dabcan, I mean, dowladda Ruushku inay ogolaa doonto sheekooyin noocaas oo kale. Waxayna u aragtaa haba yaraatee sheekooyinka noocaas oo kale inaysan ogolaa doonin marnaba. Dhanka kale, Qasa ayaa waxaa ka socda qorshayaal waaweyn oo ay wadaan qaar ka mid a wadamada Carbeed, Maraykanka, Israa'iil laga yaabo in lagu qanciyo iyo Yurubiyanka, taasoo ah in ciidamo isku dhafa oo sidan oo kale ah la geeyo Qase oo maamula, si la yidhaahdo Xamaas ayaa awoodda looga qaadaya, Israa'iilla dagaalka looga nasiyo, ayna u muuqato in mar kale qaab dadban Qase loo gelinayo ixtilaal ama wax loo yaqaano gumaysi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa aaminsan in Qase ay noqoto madal caalamiya, meel jasiirada oo caalamiya oo dadka oo dhan u dhaxaysa. Sidaa daraaddeed aysan haba yaraatee noqonin meel, ayuu yidhaahdeen, aan Xamaas dib ay u maamusho ama Falastiiniyiinta maamulka Falastiin aan lagu celin ee Fatax oo ay wadamada adduunka o dhan la shaqeyn jireen, xataa Maraykanka uu ku jiro, oo wada shaqeyna lahaayeen. Qorshahan haddaba ciidamada isku dhafta ah khatartiisa iyo wuxuu leeyahay faa'iidadiisa labadaba. Khatartiisa wuu leeyahay oo gebi ahaanba waxa uu meesha ka saari karaa halgankii hubaysnaa ee dheeraa ee Falastiiniyiintu ay ku jireen, wuxuuna soo afjari karaa markaasi qorshayaal noocaas oo kale ah. Wadamada arrintaasi sida aadka u xoogan u raba ama u doonaya waxaa ka mid a Masar. Masar ayaa ka mid a wadamada markiiba u saciyey islamarkaana u qoobka ciyaaray ee arrinta soo dhaweeyey kadib markay u arkeen inay tahay arrin cunto. Masar waxa ay arrintan u sameynaysaa, sida dadka qaarkood ay aaminsan yihiin, dhaqaale, sababtoo ah waxay aaminsan tahay inay iyadu noqon karto ciidanka qorka ugu weyn ka qaata arrinta nabad ilaalinta, kadibna lacag aada u badan ku sameeya, maadaama Masaarida iyo ciidankooduba ay yihiin ganacsato ka ganacsada dhiigga dadka reer Falastiin, marar badanna ayagu hunguri meel walba ka raadiya. Dabadeedna waxay u eg tahay, ayaa la yidhi, taasi inay tahay mid ka mid a sababtay usoo ay ugu socon. Sidoo kalena saameyn ayay ku raadinaysaa Bariga Dhexe oo waxay doonaysaa Masaaridu inay judhaba ay halhaleel ku ogolaato, laakiin wadamo diidan ayaa jira. Wadamada Khaliijka, Qatar, Sacuudiga ayaa ka mid a wadamada ilaa iyo hadeerto heshiiskan aan ogolayn ama qorshahan aan ku qancin kuna faraxsanayn.